Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa amray in muddo 30 maalmood gudahood ah lagu baneeyo dhulka dantan guud, sida warkan ay noogu ambaqaadaysa wariyaheena Safiic Cismaan Cabdulle.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar, ayaa sheegay in dib uu kaga noqday dhammaan heshiisyadii lagu bixiyey dhulalka darjiimooyinkii beeraha ee dowladda hoose, si ay bulshada u helaan goobo ay ku nastaan una soo noqoto bilicda magaalada Muqdisho, ayuu yiri gudoomiyaha. Waxa uuna ku amray ganacsatada in muddo 30 maalin gudahood ay ku baneeyaan dhammaan dhulalka danta guud, kalana baxaan wax allaala wixii agab ah ee ka yaalo. Sidoo kale gudoomiyaha waxa uu yiri qorshaha dowladda hoose ee Muqdisho waa in dib loo soo celiyaa dhulalka danta guud lana soo geliyo gacanta dowladda hoose.
Laga bilaabo maanta waxaa dib oogala noqday isla markaana la baabi'iyey dhammaan heshiisyadii lagu bixiyey dhulalka jardiinooyinka iyo beeraha ee dowladda hoose, si shacabka Soomaaliyeed loogu soo celiyo, ugu nastaan soo celinta bilicdaas. Ganacsatada waxaa la farayaa in muddo 30 maalmood ah ka bilaabanaysa maanta ay ku banneeyaan kalana baxaan wax alaale wixii agaba ee u yaalla. Qorshaha dowladda hoose ee Muqdisho waxay tahay in goobahaas lagu soo celiyo gacanta shacabka, gacanta dowladda hoose, isla markaana ay noqdaan goobo shacabku ay u isticmaalaan nasasho, bilicdana qayb ka qaadata. Ugu dambeyntii, cid alaale ciddii tallaabooyinkan ka hor timaada waxaa laga qaadi doonaa nidaamka sharciga uu qabo. Sababta muddada 30-ka cisho loo siiyana waxay tahay cid alaale ciddii tabasho qabtana ay noo timaado, laakiin annaga waxaa naga go-an in dhulka danta guud oo dhan lasoo wada celiyo. Qorshahana wuxuu noqon doonaa qorsho isdaba socda oo joogtaa. Marka qof walba waxaan ka codsanaynaa ganacsatada inay si sharaf leh, karaamo leh, bacdamaa howl dan guud ayagana ay u haysteen, inay dib usoo wada celiyaan.
Safiya Cismaan Cabdulaahi, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.